Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka ee TV-ga oo aan si toosa idinkaga soo tabiyo. Qodobada wararka iyaga ugu dooroonna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qayb galay shirka madaxda urur goboleedka IGAD ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warmurtiyeed ka soo baxay shirkaasina waxaa la sheegay in lagu soo qaaday laba arrimood oo ay ka mid yahaayeen in Soomaaliya loo madax banaaneeyo arrimaha maamul goboleedyada iyo in guddi loo magacaabay shirka ka soconaya magaalada Kismaayo. 4 maalmood kadibna waxaa dib loo furay wadooyin ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay horay u xanibeen ciidamada dowladda, iyadoona la arkayay in baaritaano lagu sameynayay gaadiid si gaara loo leeyahay oo wadooyinkaasi isticmaalayay, inkastoo laga xanibay in wadooyinkaasi ay maraan gaadiidka dadweynaha. Howlgallo ballaaran oo ay si wadajira u sameeyeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lasoo sheegayaa in lagu soo qabqabtay tiradada. Akhbaaraadka caalamiga ee warkeena qeybta kaana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil ayaa duqeymo ka geystay qeybo ka mid ah dhulka Syria. Dowladda Iiraanna waxa ay ka digtay in weeraro lagu qaado goobaha lagu cibaadaystay ee dadka muslimiinta ee ku yaala magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka caalamka ee TV-ga Universal. Goordhow waxaynu u gudbi doonaa isagii oo dhan, hase ahaatee aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qayb galay shirkii madaxda IGAD ay ku yeelanaysay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi waa tan waryaheena magaalada Muqdisho, Luul Xuseen Cilmi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, xubnaha labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qaybgalay kulanka madaxda wadamada ku jira urur goboleedka IGAD oo looga hadlayay xaaladda ka jirta wadanka Soomaaliya. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa saxaafadda faahfaahin ka siisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ahna wasiiradda arrimaha dibadda Marwo Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo kasoo qayb gashay shirka loogu gogol xaarayay kulanka madaxweynayaasha qaaradda Afrika ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya.
Waxaa madaxweynaha wafdi uu ka madax yahay oo aanu ku raacnay wasiiro iyo dad kale oo madaxaba aanu ka soo noqonnay Addis Ababa maanta, iyadoo aanu ka soo qayb gallay shirkii 47aad ee caadiga aan ahayn ee IGAD, kaasoo lagaga hadlayay wixii la odhan jiray dibudejinta Soomaaliya ee awal IGAD ka ahayd guul ah. Muddo imika 6 bilood ay socotay, maantaanu soo gabagabaynay. Waxay ahayd arrin laysku wada raacay toddobadii dal ee IGAD Madaxweynayaashoodii laba uun ka maqnaayeen. Madaxweyne Kenyatta wuu joogay, madaxweynaha South Sudan waxaa joogay oo kale, madaxweynaha Uganda waxaa joogay, Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynayaasha kalena waxaa u joogay madax sare oo masalayay. Waxaa dhammaan laysku raacay Soomaaliya in loo daayo madaxtinimadeeda iyo howlaheeda dibudejinta iyo dibudhiska dalkeeda, inay iyadu mas-uul ka tahay, loona daba joogsado, laguna taageero. Marka arrinkaasaanu guushaasaan la soo noqonay. Muddo gaabanna way ahayd oo aanu laba beri oo keliya ku maqnayn, waana mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu u ambabaxo magaalada London oo 7da bishan May lagu wado inuu ka furmo shirka looga hadlayo arrimaha wadanka Soomaaliya. Duul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Warmurtiyeed ka soo baxay shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ayaa waxaa lagu sheegay arrimo ay qeyb ka ahaayeen in guddi loo saarayo shirka magaalada Kismaayo iyo sida oo kale in Soomaaliya loo madax banaaneeyo arrimaha maamul goboleedyada. Haddaba warbixintaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
War murtiyeedka laga soo saaray shirkii magaalada Addis Ababa ee IGAD oo ahaa kulankii 21aad oo aan caadiga ahayna, waxaana guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Kala fadhigii 47aad ayaa ka horeeyey shirka ayaa ugu horeyn loogu hambaliyeeyey doorashooyinkii ka dhacay wadamada Jabuuti iyo Kenya, waxaana sidoo kale la bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuuda, waxaana la soo dhoweeyey guulaha ay dowladda federaalka Soomaaliya sida ay ugu ololeynayso hirgelinta nidaamka federaalka, waxaana si weyn loo cambaareeyey kuwii ka dambeeyey weeraradii ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir in ay dowladaha IGAD ay sii xoojinayaan taageeridda ay siinayaan dowladda Soomaaliya, in si weyn looga qayb qaato dib u dhiska Soomaaliya, in gacan laga geysto sidii dib loogu soo celin lahaa qaxootiga Soomaaliyeed, iyadoona ay gacan ay ka geysan doonaan qurbajoogta Soomaalida, iyo weliba in wafdi ka shaqeeya dhismaha maamul goboleedka Jubbooyinka. Sidoo kalena warmurtiyeedka ayaa ku xusnaa in lasii wado la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, iyadoona qodobadaasi wixii ka hergelana dib looga hadli doono shirarka dambe. Sidoo kale warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay inay go'aansadeen in guddi loo saaro magaalada Kismaayo, waxaana guddigaasi la sheegay inuu hogaamin doono xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD. Guddiga oo sidoo kalena ay xubno ay ka noqon doonaan wufuud ka socda dalalka IGAD iyo weliba saraakiil ka socda dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay dhisayaan kalsoonida islamarkaana ay qiimeynayaan xaaladda magaalada Kismaayo. Sida ku xusan warmurtiyeedkan, guddiga ayaa howshiisa waxay noqon doontaa inay warbixin ay u gudbiyaan madaxda Midowga Afrika marka uu furmo shirka AU-da ee bishani dhacaya. Madaxda IGAD hadal adag ayay ku sheegeen inay taageersan yihiin dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, ayna hogaamiso xasilinta iyo weliba dib u dhiska dalka, iyadoona looga dambeynayo arrimo fara badan oo dalka Soomaaliya ahi. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
4 maalmood kadib ayaa maanta waxaa dib loo furay wadooyin ka mida kuwa ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo hore u xanibeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay jiray ciidamo fara badan oo kamida kuwa dowladda Soomaaliya oo wadooyinkaasi dhoobnaa, islamarkaana baaritaano ku sameynayay gaadiid si gaara loo leeyahay oo wadooyinkaasi marayay. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Iyadoo afartii cishee lasoo dhaafay ay xirnaayeen waddooyinka magaalada Muqdisho qaarkood, gaar ahaan waddada muhiimka ee Maka Almukarama iyo tan kale ee aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa waxaa dib loo furay maanta waddooyinka xirnaa. Waxaana maalmihii u dambeeyey waddooyinkaasi xaafadaha qaar ee Muqdisho howlgallo ka waday ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku sheegay xirnaanshaha waddooyinka sababa dhinaca ammaanka iyo cabsi laga qabo in dagaalyahanada Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan magaalada Muqdisho.
Maalmihii lasoo dhaafay cabashada dadweynaha aad iyo aad ayaan ula soconnaa, culayska ay dareemayaanna aad ayaan ula soconnaa, laakiin dowladda iyo hay-adaha amnigu xogta ay heleen dhibaatada laga hortegay oo la joojiyey ayaa aad iyo aad uga culays badan ugana xanuun badnaan lahayd haddii ay dhici lahayd midda maanta dadku ay ka cabanayaan. Dhaqdhaqaaqa dadka xanibmay, culaysyada ku yimiday, dad shaqaalaha ahaayoo shaqaysan lahaa oo meelo qaarkood ay ka shaqaysan lahaan fursadahoodii ay soo koobantay maalmihii lasoo dhaafay, iyo Xanuunka ka yimid oo dhan aad ayaan u garansannahay, laakiin waxa lala dayey oo lagu daayey oo looga hortegay ayaa runtii aad iyo aad uga ballaaran.
Waxaana afartii maalin lasoo dhaafay maalmo ka mid ahaayeen kuwo u calaamadeysan xoogga Al-Shabaab, maadaama ay ku xusuustaan dilalkii loo geystay hogaamiyihii Alqaacida Sheekh Usaama bin Laadin iyo weliba taliyihii ciidamada Al-Shabaab ee Soomaaliya Macalin Aadan Xaashi Faarax Ceyrow. Hase yeeshee xirnaanshaha waddooyinka ee dhinaca amniga dowladdu ay ku sheegteen u xirtay waxa ay caqabad ku noqotay shacabka magaalada Muqdisho, iyagoona dhibaatooyin kala duwan kala kulmay afartii maalmood ay xirnaayeen waddooyinkaasi. Hadda waxaa caadi u bilowday is-socodkii gaadiidkii dadka, waxaana meelihii ay fariismaha ka dhigteen ciidamada dowladda ay iminka yihiin kuwo caadiya, iyadoona xaaladii guud ee waddooyinka xirnaa ay si caadiya ku soo laabteen. Xirnaanshaha waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho afartii cisho ee lasoo dhaafay ayaa waxay caqabad ku noqotay shacabka magaalada Muqdisho, iyadoona ay kala kulmeen dhibaatooyin kala duwan intii ay xirnaayeen waddooyinka. Waxaana ay xirnaanshaha waddooyinkaasi ku soo aadeen xilli xasaasi ah oo ay dadku raadsanayeen biilashooda iyo nolol maalmeedkooda kale. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Howlgallo ballaaran ayay ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana howlgalladaasi ay kusoo qabqabteen tiradada, kuwaas oo la sheegay in ilaa iyo haatan baaritaano lagu sameynayo. Wariyaha TV-ga Universal uga soo warramay gobolka Hiiraan, Maxamed Cismaan Makaraan, ayaa warbixintan Beledweyne nooga soo diray.
Howlgalkan oo ahaa kii ugu ballaarnaa ee laga fuliyey magaalada Beledweyne ayaa saaki waxaa si wadajira u fuliyey ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana howlgalka uu xalay saqdii dhexe ka bilowday xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne. Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la arkayay iyagoo toban wadooyinka xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan goobaha waxbarashada, suuqyada iyo meelaha dadka ay isugu yimaadaan, iyagoona baaritaano ku sameynaya dhammaan dadka degan xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne. Inta uu socday howlgalka ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen lix qof oo laba kamida lagu helay iyagoo wato waxyaabaha qarxa, waxaana loo soo bandhigay saxaafadda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Faarax Laqanyo, oo warbaahinta kula hadlay halkii ay ka socotay baaritaanada, ayaa saxaafadda uga warbixiyey qaabka howlgalka u dhacay.
Howlgalkan wuxuu ahaa howlgal la qorsheeyey oo muddaba ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaalida iyo ciidamada walaalana Etoobiya ay qorsheynayeen. Waa bilowgii maanta, insha Allah wuuna socon doonaa. Waad arkayseen, meedina wuu arkay, howl aad u culus baa jirta. Ilaa hadda waxaan soo qabanay qaraxyo iyo mobilkii iyo wixii lagu qaban lahaa iyo qaraxa soo u dhici lahaa oo la diyaarinayay oo boorso ku jira. Meedina wuu sawiran karaa, waana bilowgii hore. Hub badanaa la socda, xabadaha baasuukaha iyo qoryaha madaafiicda. Marka magaalada runtii xog badan baan haynaa, wax badan baa ku jira, iyadana hadda gacanta lagu soo dhigay insha Allah. May wax saaka keliya ku eg maaha, waa hawl socon doonta ilaa iyo laga hubinayo in dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay yihiin gacan ammaanana ay ku jiraan, nabadna ay yihiin insha Allah. Xog muhiima ayaa la helay, xog la'aan ciidan ma dhaqaaqo. Xog badan baan haynaa, xog ayaan ku soo galnay meesha, siday ahaydna way u dhacday oo xogtii siday ahayd bay u dhacday.
Howlgalkan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee si wadajir ay u sameeyaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya tan iyo markii ciidanka dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa Itoobiya ay la wareegeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dabayaaqadii sanadkii 2011-ka. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Kulan looga hadlayay dhibaatooyinka ay geystaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida oo ay ka qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa nooga qayb galay wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda macluumaadka ee ka hortagga burcadbadeeda Soomaalida ee magaceeda loo soo gaabiyo Saabig ayaa looga hadlayay arrimaha burcadbadeeda, dhibaatooyinka ay ka geysteen gudaha waddanka Soomaaliya iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxaana kulanka lagu casuumay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, aqoon-yahano iyo xubnaha ururada bulshada rayidka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Kalluumaysiga sharci darrada ah ee maraakiibta shisheeye ay ka sameeyaan gudaha waddanka Soomaaliya iyo sunta lagu shubo biyaha badda ee Soomaaliya ayay ka qaybgalayaasha kulanku sheegeen inay saldhig u ahaayeen inay aasaasmaan burcadbadeeda Soomaalida, islamarkaana ay dhibaato xoogle ka geystaan gudaha waddanka Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay.
Cabdulaahi Xirsi Kulmiye oo ah madaxa hay-addan cusub ee Saabig oo goobta khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu sharaxayaa waxyaabaha ay hay-addooda ka qabanaysa arrimahaasi.
Hay-addu Saabig waxay xarumo ku leedahay magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe. Waa ballaari doonaa, waa iftitaaxii ugu horreeyey. Waa wax xanuun nagu wada haya ee burcadbadeeda, wiilasheennaa ku maqan, hantideennaa ku maqan, sababtoo ah dhaqaalihii hantidii maraakiibtii imaan lahayd dalkan waxay uga baaqsanaysaa ama ay ijaar ku kordhinaysaa burcadbadeeda daraaddeed. Taas waaye waxay u noqotay in laga maarmi waayo in la helo xarun lagu aruuriyo xogtaas ee loogana hortago intii macquul ah. Waxaan isleenahay marka haddii waxgaradka Soomaaliyeed, culimaadudiinka, sugaanta intaasoo iskaashada ee dhallinyarada iyo hooyooyinka, waxaan isleeyahay way ka fiican tahay inta xabad loo qaadan lahaa in la wacyigeliyo oo dadka bulshada qaybahooda kala duwan ay isleeyihiin ay ka wada hortagaan arrintaas ayada ah oo halis ku ah intii aan soo sheegnay.
Haddaba waa maxay taariikhda kooxaha burcadbadeeda, maxayse ka qabtaa diinta Islaamku waxyeelada xoogga leh oo ay burcadbadeedu ka geysteen gudaha waddanka Soomaaliya? Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah culamo udiinka Soomaaliyeed ayaa sharaxaya.
Markab dhan macala hantidiisii, intaasoo markab oo aynan waxba ku lahayn, oo aynan shuqul ku lahayn, bes hub la fuul, iska soo afduub, hayso wixii saarnaa, dhac dadkii lugo, haddana halaysiiyo 10 malyan iyo ka badan ama ka yar wax yar. Marka qof bini aadan ah ama muslin ah inaad dulmisid ood madaxa kaga istaagtid ood xaqdarro u dhacdid, xaqdarro u haysatid, wixii aayad ama xadiid dulmi ku soo arooray oo dhan dushuu kaa saaran yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdishakuur Cali Mire oo goobta khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in wacyigelin xoog leh ay dowladda Soomaaliya wado si looga baaqsado dhibaatooyinka ay geystaan kooxaha burcadbadeeda.
Bulshooyinka Soomaaliyeed taageero uma ahayn burcadbadeedka, anuusan qabo. Burcadbadeedku waa fal dembiyeed crime ah, dadka Soomaaliyeedna crime ma taageeraan. Laakiin dadka Soomaaliyeed midda ka hadlay waxay ahayd root cause-ka keenay burcadbadeedka inay qayb ka tahay illegal fishingka la sameynayo iyo wasakhda lagu shubayo baddaanada. Laakiin dadka Soomaaliyeed ma qabin burcadbadeedku laftiisu inuu yahay fal fiican ee sababkaa laga hadlayay. Saas darteed haddii uu falkaani fal xun yahay, wacyigelintiisa dee inaan ka wada qayb qaadanaa.
Ka qaybgalayaasha kulankan ka dhacay maanta magaalada Muqdisho waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay gacan bira ku qabato kooxaha burcadbadeedka ee ka qowleysta xeebaha waddanka Soomaaliya si loo baabi'iyo islamarkaana ay u yaraato dhibaatada ay ku hayaan biyaha waddanka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay taliyayaasha ciidamada baleyska iyo nabad sugidda dowladda Soomaaliya oo dhowaan la magacaabay, isla mar ahaantaana ay ka qayb galeen xubnaha xildhibaanada baarlamaanka iyo xubno ka mid a golaha wasiirada oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacadde oo munaasabadaasi ka qayb galay.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan golayaashii wasiirada ee xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi, waxaana munaasabada lagu soo dhaweynayay taliyayaasha cusub ee ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee dhowaan la magacaabay. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa munaasabadda taliyayaasha lasoo dhaweynayay ee taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Saacid iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Goobe, oo labaduba munaasabada ka qaybgalayay inkastoo wax khudbada halkaasiisan ka jeedinin. Qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxay ku soo bandhigeen suugaan kala duwan oo inta badan ahayd suugaan lagu dhiirigelinayo taliyayaasha cusub laguna soo dhaweynayay. Xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo halkaas khudbado kala duwan ka jeediyey ayaa dhankooda soo dhaweeyey magacaabista taliyayaashan cusub.
Jenaraal Bashiir Goobe. Sidoo kale waxaan iyadana ku soo dhaweynaynaa magacaabista taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid. Cabdixakiin Daahir Siciid, Jenaraal Saacid. Waxaan dhammaantiin idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahaana wasiirkii gaashaandhigga xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd Xuseen Carab Ciise oo dhankiisa halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay, isaga oo ku hadlayay afka baarlamaanka Soomaaliya, inay soo dhoweynayaan magacaabista taliyaashan cusub, sidoo kalena ay la shaqeyn doonaan, isagoona sidoo kale ballan qaaday in guddiga difaaca baarlamaanku uu diyaar u yahay in dhinaca ammaanku ay kala shaqeeyaan.
Runtii waxaan rabaa inaan halkan anoo ku hadlaya magaca guddiyada baarlamaanka, golaha shacabka iyo guddoonka sareba, inaan runtii u hamaliyeeyo labada jenaraal oo aan odhan karo waa niman saaxiibadaya aan soo wada shaqaynay. Laakiin runtii hambalyada saxa ah waxaa iska leh maanta saad u aragtaan marka sida loogu dhan yahay ay Soomaali dhan halkan u fadhido, shacabka Soomaaliyeed baa maanta hambalyada leh, leanna waxa weeye guushu iyaga kusoo hooyatay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi soo xiray munaasabadii lagu soo dhoweynayay taliyaasha cusub ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd, ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, kaas oo sheegay shacabka Soomaaliyeed in looga baahan yahay inay si weyn ula shaqeeyaan taliyayaashan cusub.
Dalka Soomaaliyeed maanta wuxuu u baahan yahay amni oo kaliya. Mise been baan sheegaya? Haddii ammaan la helo, cid kastaba xamaalinaysa waa shaqaysanaysa. Haddii ammaan la waayo, nolol la heli maayo. Golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare Saacid waxaan ugu baaqayaa, marka miisaanadda la samaynayo, 50% ciidamada qalabka sidaale, inta soo hartay 50% ciidamada qalabka sidaale inay yidhaahdaan.
Munaasabadan lagu taageerayay taliyaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan la magacaabay, islamarkaana la filaya inay guud ahaan la wareegaan howlaha amniga ee guud ahaan waddanka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Maalinta saxaafadda Somaliland ayaa maanta laga xusay magaalada Hargeysa, iyadoona baroordiiq loo sameeyey saxafiyiinta lagu dilay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga nooga soo waranta magaalada Hargeysa, Sagal Mustafa Xasan, ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Iyadoo maalintii shalay ay ku beegnayd 20 guuradii ka soo wareegtay maalinta saxaafadda xorta ah ee caalamka looga dabaaldego, ayaa maanta si weyn looga xusay guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ay wariyayaasha ama suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa ay saaka hiirti waaberi isku dayeen in ay dareenkooda ku muujiyaan mudaharaad. Hase ahaatee xukuumadda Somaliland ayaa iska hortaagtay in ayagu mudaharaadaan. Haddaba munaasibadan ayaa waxaa uga horreyn hadal ka soo jeediyay qaar ka mid a madaxda ururada suxufiyiinta Somaliland.
Ninka bilayskeeda ka tirsan xukuumaddeenna ee falkan geystay ee inta la qabtay loo geeyey ee kii la socday la yidhi noo keen, Hargeysu dhex joogaa, Liibiyana umuu tahriibin, meel khalna maqoon, Hargeysu joogaa. Bilayska ama xukuumadda kaa keeni kari weyday inay Axmed Saaki noo soo qabatay kii dilay, horta maanta uguma fadhino. Waxaan u sheegayaa inaanay dagnaan dambe nagu heleen, kolla taagtiin kolla tabartiin baanu leenahay. Caburin damboo jiraysaana ma jirto. Inta dadku uuman yahay ee bini aadam jiro, xorriyatul qowlka saxaafaddu wuu jiraya. Qofku inuu hadlo xaq buu leeyahay. Haddii caawana saxafi la weerarayo, berritana jamhuuriye sidii loo weerari jiray loo weerarayo, habeenka ku xigana waa ahayn la weerarayo, wallahi inaanay joogsanayn oonaan aamusayn oonaan daynayn.
Waryuhu aduu wehelkaaga iyo waxyeelada ka jira, waran lagu turqiyo, waran lagu turqiyo, waran lagu xidhiyo waxyeelada ka daa, adiguna warside waddankaaga eeg, waajibkaaga gudub.
Waajibaad dastuuriya ayaa saxaafadda siiya xorriyadda. Waxaan qabaa inaana cidina ka qaadi karin haddii aynaan inagu ku gaboodfalin xorriyadda saxaafadda aynu haysana lafteeda ama mas-uuliyaddeeda aynaan dhabarka ka jebinin, inaana cidina ka qaadi karin oona awoodna u lahayn muxuu ahaay sifo kalena kaga wareejin karin. Sababtu waxa weeye xeerarka caalamiga ah ee muxuu ahaaye Human Rights Declarationkii adduunka laysla qaatay waa ka mid xorriyadda saxaafaddu. Marka marna saxafigiibaa xorriyad haysta, marna hay-addii warbaahineed baa haysata, marna bulshada qaybaheedii kale ayaa xorriyad u haysata inay ra'yigeeda ku cabirto. Qof kastoo muwaadiniina sida dastuurkeena ku qoran xaq buu leeyahay inuu ra'yigiisa cabiro. Geesta kale, mas-uuliyad baa waxay saaran tahay garbaheenna, sida halkaa ereygaa ku qoran, erey warbaahini gudbisay ayaa qaran baabin kara, sidii Uganda ee ka dhacday muxuu ahaaye Ruwanda.
Waxaana dhisi kara erey warbaahini gudbisay baa dhisi kara qaran sida Somaliland oo kale.
Iyadoo Somaliland ay ka mid tahay meelaha ay saxaafaddu xorta tahay, ayaa waxaa jira haddana tacadiyo mararka qaar ay la kulmaan wariyayaashu inta ay ku guda jiraan hawshooda shaqo. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kalabeydh ee gobolka Gabiley ayaa dhigay dibadbax ay kaga soo horjeedaan deeqa raashiina oo aan la gaarsiinin, kuwaasoo ay ku deeqday dowladda Turkiga. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Ciidaruus Axmed Ismaaciil.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kalabaydh ayaa kala hortagay mudaharaad ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan saamigii kaga soo hagaagay deegaankoodani raashinkii mucaawimada ahayd ee dowladda Turkigu ku caawisay xukuumadda Somaliland, kaasi oo ay kaga biyo diideen qaybtii kaga soo hagaagtay oo tirada guud ee la keenay dhannay 33 kiish, iyada oo dadka mudaharaadaya ay ku sheegeen inay ku dhaqan yihiin deegaankani ku dhowaad 1000 qoys. Mudaharaadkani ay dadka reer Kalabaydh ku sameeyeen raashinka mucaawimada ah oo ay u adeegsadeen inay gubaan taayiro ayaa kaga dhaqaajiyey xildhibaanadii sidii raashinka, iyaga oo ku sheegay inay saamiga la keenay magaaladani Kalabaydh aanay meelna kaga dhacaynin oo aanay u qaybsamaynin inta ku dhaqan goobtani, taasi oo ay ku Xuseen inay sababayso in ay isku dilaan dadka deegaankani. Sidoo kalena mas-uuliyadda muranka arrintani ayay dusha ka saareen maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Dadkii masaakiintiioo loo keenay Kala Baydh buu maanta joogaa. Nabadgelyo ahaan baanu annagu isku weydaarinay. Haddii aan nidhaa noo dhiga, dadka iyagu wuu iswada dilayaa. Ninka soddonkaa keenayna nin nabadgelyada Kala Baydhka iyo degaankiisa xumaynaya waayi, mana yeelin.
Kaloo dhan waxaa loo keenay tii oo baabuurka lagaga soo raray Birbira, markabka dhexdii lagaga soo raray, iyaa kiioo sidii u shiraacan la hor keenay. Kaayagana intaayoo habeen waxaa lagu haystay ilaa 3 habeen Gabiley. Wixii kolkii loo jeheeyeyna dee 30 kabdadood baa annagu qaadan maynaanu noo sidaasaanu ku caymaday.
Maantana anaga erino taayirada u shidnoon doonayo. Ciddii keentay masaakiinta inta la listay meel gooni ha lagu siiyo.
Ama wax raashin dadka wax u tara ha keento ama ha naga maqnaado, go'aankaa nagaa gaadhnay.
Raashinkani mucaawimada ah ee dowladda Turkiga kusoo caawisay dalka Somaliland ayaa iyada oo markii hore muran badani ka dhashay qaybtii loogu talagalay gobolka Gabiley, ayaa mar labaad buuq kale ka dhex dhashay deegaanada gobolka Gabiley saamiyada kusoo kala hagaagay, iyada oo deegaankani Kalabaydh aanay ahayn magaalada keliya ee diiday, hase yeeshee degmada Agabar ayaa iyaduna si cad u diiday inay qaataan raashinkaasi, iyo deegaano kale oo degmooyinka gobolka ka mid ah ayaa iyaguna kusoo celiyey mas-uuliyiintii siday raashinkaasi. Magaaladani Kalabaydh ayaa qiyaa 15 kilomitir kaga beegan dhinaca galbeed magaalada xarunta u ah gobolka Gabiley ee Gabiley, iyada oo halkaasi ay ku taalo kastamka lagu cashuuro qaadka oo maalin kasta ay dowladda dhexe uga soo xiroodaan 400 oo milyan iyo dheeraad lacagta Somaliland shilling ah. Cabdiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Maleysiyana waxaa lasoo sheegayaa in markii ugu horreysay loo qabtay aqoon isweydaarsi kaligood ah, sida uu kusoo waramayo wariyaha TV-ga Universal uga soo warama Maleysiya, Saciid Cumar.
Seminaarkan u gaarka ahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Maleysiya, laguna barayay isdhexgalka bulshada iyo weliba doorka ay haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan dibudhiska dalka. Waxaana casharada bixinayay gabdha Soomaaliyeed ee wax ku bartay Maleysiya. Seminaarkan ayaa waxaa soo agaasimay ururka ardayda Soomaaliyeed ee Maleysiya. Gudoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee Maleysiya, Cabdulaahi Suldaan, ayaa iiga waramay ujeedada seminaarkan. Gabar ka qayb gashay ayaa iiga warbixisay waxa ay ka faa'iidaysatay seminaarka.
Run ahaantii brograamkan seminaarka ah wuxuu ahaa brograam lagu horumarinayo gabdhaha Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Maleeshiya. Waxaana ugu talagalnay inaan tusno doorka uga aadan dib u dhiska dalkooda Soomaaliya. Run ahaantii programkan waa programka ugu horeeyey ee lagu qabtaa dalka Maleeshiya ee khaas ku ah gabdhaha Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Maleeshiya. Waa bilow, waxaana rajaynaynaa inaan hore usii wadno hadda iyo wixii ka dambeeya hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Run ahaantii wuxuu ahaa barnaamijkan barnaamij aad u qiimo badan ee loo qabtay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maleeshiya, wuxuuna ku saabsanaa aqoon isweydaarsi iyo isdhexgal loo qabtay gabdhaha ardada ah ee ku dhaqan dalka Maleeshiya. Waxaana rajaynayaa inuu noo sii socon doono barnaamijkaas.
Aqoon isweydaarsigani ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay jawi aad u degan, waxaana dhammaan gabdhihii kasoo qaybgalay ay hoosta ka wada xariiqeen inay ka faa'iidaysteen, islamarkaana uu ahaa mid ay aad uga baahnaayeen. Waxayna sidoo kale ka codsadeen guddigii soo qabanqaabiyey inay barnaamijyo kan lamid ah mar kale u qabtaan si ay uga faa'iidaystaan. Siciid Cumar, Universal TV.
5 sano kadibna markii ugu horreysay waxaa magaalada Kismaayo laga xusay 3da May Oo ku beegneyd maalintii shalay oo ku aadan maalinta saxaafadda adduunka, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga Maxamed Ceynte oo TV-ga Universal uga soo warrama magaalada Kismaayo.
Ayadoo maalinta 3da Mey ay ku beegan tahay maalinta saxaafadda xorta ee adduunka, islamar ahaantana dunida daafaheeda arrinka looga dabaaldegayo, ayaa waxaa magaalada Kismaayo maanta lagu qabtay munaasabad arrinkaasi ku saabsan oo ay isugu yimaadeen saxafiyiin aada u fara badan oo ka howlgala gobolada Jubbooyinka, mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ah ee qaar ka mid ah musharaxiinta jagada madaxweynenimo ee Jubbaland, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee magaalada Kismaayo. Munaasabada oo ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta Jubbooyinka oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Jiija ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadaasi guddoomiyaha maxkamadda degmada Kismaayo, Axmed Carab Sayidka.
Waxaan leeyahay saxafiyiinta ku shaqeeya khayrka, ku shaqeeya iyo wixii wanaagsan ku shaqeeya, beenaha sheegina. Beenta waa xun wey. Nabiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa kama mid aha ninka kadaa'ibka ah, beenlow kama mid ah. Been ha ku shaqaynin sidii ay ku shaqaynayeen nimankii Andalus. Nimankii Andalus waxaan ognahay dagaallo annagii iyo Shabaab dhex maray oo aan ku jibinay ay leeyihiin waxaa mujaahidiinta waxay qabsadeen meel heblaayo.
Musharaxiinta jagada madaxweynimo ee Jubbaland ayaa ayagana qaarkood halkaa kasoo jeediyey dhiirigelin iyo dardaaran ku aadan saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan saxafiyiinta ka howlgala Jubbooyinka.
Waxaa la rabaa inuu ku hadlo luqad professional, inuu ku hadlaa la rabo. Luqad tuuleed ma aha, luqadda suuqa ma aha, waa luqadda akademiga qofka luqadda la rabo inuu ku hadlo. Dhurwaabaa mataqaanaa ri cunay war ma aha, maalin walbuu cunaa, laakiin ribaa dhurwaa cuntay waa war, soo ma? Waa wax lala yaabo oo khayru caadi ah. Marka qofku wuxuu soo gudbinayana waa inay noqotaa wax war noqon karo oo micno samaynaya. Almuhiim, isku soo duuduub, wariyaasha idinkana mas-uuliyad baa idin saaran. Maxaan ku idhaahdaa, hawshaana sidaa ha loo wado.
Dhanka kale waxaa halkaa iyana hadallo kasoo jeediyey odayaal dhaqameedka Jubbooyinka una duceeyey saxafiyiintii ku geeriyooday ayagoo shaqadooda gudanaya, sheegayna in ay ahaayeen kuwo bulshada wax badan u qabtay. Guddoomiyaha saxafiyiinta Jubbooyinka, Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo, ayaa ugu dambeyn halkaa ka akhriyay war-saxaafadeed ay soo saareen saxafiyiinta Jubbooyinka.
War-saxaafadeedka ururka saxafiyiinta Jubbooyinka waxa uu ku bilaabanayaa ama uu ka kooban yahay dhowr qodob oo kale ah: saxafiyiinta Jubbooyinka waxa ay cambaareynayaan dilalka iyo cagajuglaynta lagu hayo wariyaasha Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Waxaan saxafiyiinta guud ahaanba Jubbooyinka ama ururka saxafiyiinta Jubbooyinka ee Jubba Independent Journalist Association waxa ay u mahad celinayaan dhammaanba mas-uuliyiinta maamulada kala duwan ee gobollada dalka oo iyagu tixgelin gaara siiyey saxafiyiinta Soomaaliyeed kana shaqeeya amnigooda. Saxafiyiinta Jubbooyinka waxa ay ka xun yihiin tacadiyada inta badan loo geysto saxafiyiinta ay ugu horeeyaan jirdilka, xarigga iyo sidoo kale dil inta badan loo geysto wariyaasha.
Waa markii ugu horeysay muddo 5 sano ah kadib magaalada Kismaayo lagu xuso munaasabadda maalinta saxaafadda xorta ee adduunka. Maxamed Cabdi Caynta, Universal TV, Kismaayo.
Roobab geysay khasaarooyin naf iyo maal ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka da-ayeen magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaaladaasi wariyahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Roobgeesa khasaare iskugu jira naf iyo maal ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka da'een magaalada Cadaado ee caasimadda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Roobkani ayaa waxa ay sababeen inay xirmadaan isku socodka gaadiidka iyo dadka, iyadoona sidoo kaleeto hakad maanta u galay ganacsigii ka jiray magaalada tan Cadaado. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay siyaabo kale gedisan uga hadleen roobabkii xalay ilaa maanta ka da'ay magaalada Cadaado.
Raxmaan raxiim. Roobkan Cadaada ka da'ay, alxamdulilaahi, shukrililaah. Waxay agabyo aan lahayna bannaanka u dhigay. Ilaahayna roob wuxuuna siiyey mahiigaana oo da'ayey, fiidkii bilowday, halkii saac bilowday, 12kiina ka kacay. Agabyadii iyo wixii aan ganacsigii aan haysanana bannaanka u dhigay. Hadda Ilaahay baan uga mahadhaynaa.
Barwaaqadii Ilaahay keenay sababteeda bayna u xiran yihiin. Roobkuna dee waxaa barwaaqo weeye, waad ujeedaa laamigii, biyihii buundadii way kor marayaan. Dadku isu socodka magaalada way iska yar tahay, qof gaari wata maahan, qof kaleeto socodkiisu wuu iska liitaa. Dee Ilaahay baa mahad iskale, waa barwaaqo, maasha Allah.
Dhinaca kaleeto roobabkani ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Ximan ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cumar Geese, isagoona ka warbaxshay roobabka khasaaraha ay geysteen.
Magaalada Cadaado xalar waxaa ka da'ay roobab fara badan iyo nawaaxigeedaba. Khasaaraha ay geysteenna inta hadda aanu ka war hayno Guryo badan oo dumay ilaa 14 iyo nin ku geeriyooday xilligii roobka uu da'ayay gurigiisa hore uga baxay oo loo malaynayo inuu wadnuhu fadhiisto dabaylihii dhacayay, iyo sida hadda korontadii oo maqan iyo baalayaalkii oo dhacay iyo guryo badan oo hadda aad ujeedda qaybo ka mid ahoo dunsan. Khasaaraha hadda aanu fahansannahay waa intaas. Tillaabo inaan qaadno waanu doonaynaa, sababtoo waxa weeyaan dadkaanu waa dad xilli badan roob sugayey. Haddana waxa weeyaan dadka ay waxyeelladu ay ka soo gaareen roobkan waxay u badan yihiin dadkii, ma garanaysaa, aqal Soomaaliyada ama bacaha lahaa. Sidaa darteed inaan u dadaalno oo aan ama ma garanaysaa biyaha aan tubooyin aan gelinno annagoo la kaashanayna, ma garanaysaa, hay'adaha samafalka ama ma garanaysaa dadka reer Ximan iyo Xeeb meel kastoo ay joogaan ama qurba joogtaba. Waxaanu doonaynaa marka inaan la shaqayno dadkaas sidii aanu wax uga qaban lahayna aan ugu qabanno.
Si kastaba, roobabkani oo geysta khasaare iskugu jira naf iyo maal ayaa waxa ay yihiin roobabkii ugu xoogganaa oo in muddo ah ka da'ay magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga.
Diyaaradaha dagaalka ee waddanka Israa'iil ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay duqeymo ka geysteen qeybo ka mid a dhul ku yaala waddanka Syria. Saraakiisha Israa'iil ayaa waxay sheegeen in duqeymaha lala bartilmaameysanayo meel ay yaalaan hubka kiimikaalka. Telefishinka CBS ayaa waxa uu tilmaamay in duqeyntani ay ka dhacday baqaara lagu keydinayay hub kala duwan, kaasi oo la doonayay in lagu wareejiyo ururka Xisbullah ee waddanka Lubnaan, iyadoona la aaminsan yahay xilligan inuu ka dagaalamo gudaha waddanka Syria. Dowladda Iiraanna waxa ay ka digtay in duqeymo loo geysto goobo ay ku jiraan goobaha lagu cibaadeysto oo ku yaala gudaha waddanka Syria. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay digniin ka bixisay duqeymaha lala bartilmaameysanayo goobaha muhiimka ah oo ay ku nool yihiin dadka muslimiinta, gaar ahaan goobaha lagu cibaadeysto sida masaajidyada iyo meelaha kale ee loogu talagalay in dadku ay ku cibaadeystaan, kuwaas oo ku yaala gudaha Dimashiq ee caasimadda waddanka Syria. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Xuseen Amiir ayaa waxa uu sheegay in dhibaato ay ka imaaneyso duqeymaha Syria lala damacsan yahay, gaar ahaan goobaha lagu cibaadeysto, isagoona Israa'iil uga digay in falalka noocan oo kale ah ay sii wado. Warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Universal, idinkana imaanaya istuudiyiisa magaalada Muqdisho. Xilligan waa naga intaa. Warkan waxaa idiinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan daawadayaal warkan midka xiga aynu dib ugu kulmaynana waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.